Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: inama annajwa min ashaytaan. Faqaa foosha xumi shaydaanku ka yimaadaa oo soo abaabula. Liyaxsuna aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey si uu u murugo geliyo. Walaysa bidaarihim shay-an, mana ahaanin mid wax ku dhibaya dadka, waxba kuma dhibi karo ilaa biidni illaahi, wuxuu Ilaahay oggolaado mooyaane. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey Allaha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo, tafasaxuu fi lmajaalis, meesha aa fadhidaan isku durkoo isu ballaadhiya marka la yidhaahdo, fafsaxuu, isu ballaadhiya oo boosaska isu waasiciya. Yafsax illaahu lakum, Ilaahayna wuu idiin ballaadhin doonaa wax kastoo cidhiidhi idinku noqda. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, marka laydin yidhaahdo kacana kaca. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kor buu u qaadayaa dadka alla yaqaanka ahee minkum, idinka idinka mid a. Waaladiina uutul-cilma, iyo kuwii cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin buu Ilaahay kor ugu qaadaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxalla waxaa samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu yihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa naajaytum arasuul, marka rasuulka la faqdaan, doontaan inaad la faqdaan, faqadimuu, horumariya, bayna yaday najwaakum sadaqa, faqiina ka hor xoogaa adduuna nebiga u dhiiba oo sadaqoo dadka uu siiyo. Daalika khayrun lakum wa adhar, sidaasaa idiin wanaag badan oo idiinna nadaafad badan. Fain lam tajiduu, haddii aydaan helin wax aad dhiibtaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay dembigu dhaafaa, waa naxariisanaya. A ashfaqtum, miyaa ka baqateen, an tuqadimuu, inaa horu marisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor, sadaqaat maalaa dhiibtaan inaa nebiga u dhiibtaan, miyaa ka baqateen? Faid lam tafcaluu, haddii aydaan sidaa samaynin, wataaba allaahu calaykum, bimacnaa taaba allaahu calaykum, Ilaahay baa idinka toobad aqbalo, taa waa laydinka fududeeyey. Faaqiimuu asalaata wa aatuu zakaa, salaada ooga, sakadana quudhoo bixiya, wa adiicu llaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisana ka tala qaata. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, camalkaad samaynaysaan Ilaahay xogagaal buu u yahay. Baabkii un baynu ku dhex jirnay aadaabta, aadaabtii faqa iyo fagaaraha labadaba. Faqu waxa uu ka yimaadaabaa Ilaahay uhi shaydaanka. Waa faqaa Yuhuudda ay faqayeen, waa faqa dadka caasiga ah ay faqayaan, ee markaa dee aynu soo aragnay macsiyada iyo dembiga lagu hayo ee Ilaahay ka cadhaysiinaya. Oo de waa ka Ilaahay uhi: liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-an ilaa biidni illaah. Wuxuu doonayaa dadka Ilaahay rumeeye inuu murugeliyo, oo kuwan faqaya markuu soo kiciyo shaydaanku wuxuu uga jeedaa in naxli iyo nacaybshiyo uu dhex galo dadka. Markaanuu arrintan ku abuurayo wuxuu u jeedaa dadku ha kala fogaadaan. Shaydaanka waxa ugu daran dadka wanaagsan oo isu yimaada, waxa u danoo shaqadiisaa dadka inuu kala firdhiyo, howlihiisay ka mid tahay u taagan yahay. Laakiin wuxuu Ilaahay doono mooyaane wax kale qulubta dadka kuma ridi karo, ee cidduu Ilaahay ilaaliyey qalbigoodu waa dhowrsoonye, waxba ma yeeli karo. Ilahay aad tala saartaan dadka alla rumeeyey. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u yeedho, aadaabtii fadhiga iyo meesha la wada fadhiisanayuu kala hadlay. Aayaadkana sababta ay ku soo degeen waxay ahayd rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo fadhiyo, asxaabtu ay la joogaan, qolyo ahlu sharafkiya baa yimi, mudankii asxaabta, ahlu badariya ay ka mid ahaayeen, raggii waaweynaa, way iska taagnaayeen muddo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay in dee meel loo banneeyo. Markii aan loo bannaynin qaarkood buu asxaabtii da'da yaraa ku yidhi: hebela u bannay, hebela u bannay, hebela u bannay. Iyagu may odhan nooga kaca qoladii taagnayd, laakiin isagaa nebigu sidii loo kala fududaa buu yihi u banneeya. Arrintaasuu Ilaahayna rasuulka ku ayideeyo si aanay munaafiqiintu uga baayac mushtaraynin oo aanay odhanin dadna wuu kaakicinaya, uu xaqiraya, waabay yidhaahdeenba, qaarna wuu soo dhoweynaya. Taasi cadaalada Ilaahay baa ayiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu ku hagaagsan yahay hadduu idin kiciyo iyo haddii uu idin yidhi isu waasiciya labadaba.
Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, mar haddii amarkan laydin siiyo la idhaha kaca kaca idinkuna, ila qofki isagu iga kac mu odhanin, laakiin nabigaa gartay calayhi salaatu wasalaam dadku siday u kala mudan yihin. Marka labadaa arrimood ba Ilaahay wuu farayoo in meeshii la isu ballaadhiyo oo walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay adiguna aad isaga la jeclaato, oo halkaad fadhideed jeclaysanaysa aad ku soo dhoweyso, qaybaad ka siiso, iyo marka qof loo idhaahdo u banneeyo in loo banneeyo, amaba marka la idhaah u kaca danaha guud in loo kaco. Idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Haddii laydin idhaahdo tafasux samee, tafasuxu waa isku durkidda. Soomaalidu waxay idhahdaan gacal isma cidhiidhiyo, si waa u sax sina waa u khaldan, waa u khaldantahay. Si waa u saxoo dadka iscidhiidhsanaya hadday yihiin dad isku jinsiya, waa rag iyo rag, dumar iyo dumar, ehel iyo ehel, waa sax. Laakiin rag iyo dumar kale ajaaniba in la yidhahdo isdulbaxa, gaadhi bay isugu imanayaan ama meel fadhiyo, markaasay odhanayaan gacal isma cidhiidhiye, waxba male, waa rag iyo dumarku ha iscidhiidhsadaan bay kuleeyihin, isku durka uun waxay sasaarayaan isdulbaxayaan waa rag iyo dumar, taasi sax ma aha. Laakiin dadku siday isu qabanayaan inay isugu durkaan waa sax. Tafasuxaasi waa aadaabtii majaalistu ka mid. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu dadka u ballaadhinaya. Halkuu u ballaadhinaya? Wax wala ku cidhiidhiyaba waa ballanqaad Ilaahay. Markaad adigu wixii kugu qaaliya quudho, Ilaahayna wax kugu qaaliyuu ku siinaya. Cidhiidhiguu kaa dulqaadaya, adduunyadu kuu waasicinaya, ummaddu kuu waasicinaya. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, kaca haddii laydhaana kaca. Xaggee loo kacaya? Salaadii baa loo kacaya, jihaadkii baa loo kacaya, danaha guud baa loo kacaya, ama qof baa la amroo la yidhi waad yar tahay hebel u bannee. Kullu daalik dee amar baa jira, ummaddu way kala dambayn bay leedahay. Marka qofka mucallimkiisii uu sidan usoo jeediyey ama waalidkiisii ama mas-uulkiisii waa inuu qaataa isaguna soo jeedintaa wanaagsan ee aan lagu xumaynaynin xurmada ah. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala dadka ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa oo waa dadka mu'miniinta ee iimaanka leh iyo dadka intay iimaan leeyihiin aqoon diineedna ku daray. Dadka diintooda iyo iimaankoodu iyo aqoontoodu ku camalfalayay sarrayso, dadka way ka sarreeyaan baa Ilaahay wuli. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Macnaheedu waxa weeye yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum darajaat. Dadka mu'miniinta ee ummadda ka mida Ilaahay darajooyin buu kor u qaaday adduun iyo aakhiraba. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa intay dee mu'miniinta ka tirsiin haddana ahlulcilmiga ana ee caamiliintaa cilmigooda ku camalfalaya, dadka mu'miniinta darajay ka sii sarreeyaan. Marka muuminku ummadda wuu ka sarreeya, aqoon-yahankooduna muuminiintu ka sii sarreeya. Waxa uu lahaa Cabdillaahi bnu Mascuud: maa khasa allahu alculamaaa fi shayin min alqur'aani maa khasahum fi hadihi alaaya. Ahlulcilmiga siduu Ilaahay u dheeraad siiyey, aayadda ugu badan uu ku dheeraad siiyey waa aayaddan buu leeyahy Cabdillahi bnu Mascuud, oo mu'miniintiibuu ka sii sarraysiiyey dadkii cilmiga lahaa, iyagoo dadka iimaanka leh qiimo badan, haddana qof dadkooda aqoon-yahankaabaa sii sarreeya. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Labadan aayadoodee soo socdaa waa mansuukhatun wa naasikha. Aayadda soo horeysaana waa la nasakhay, ta ku xigtaana way nasakhaysa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacaysay mararka qaarkood inay ku bataan su'aaluhu. Dadka su'aalayayna waxaa ka mid ahaa qaar bilaa macne ugu imanaya, qaar munaafiqiina oo jaafaajiriq iyo tabaatiig ula imanaya nebiga. Si waxaa looga kala shaandheeyo qofkay ka dhab tahay iyo kii kale u caddaado, ayaaba la yidhiba marka nebiga u tegaysaan adduun dhiiba. Nebigu sadaqada ma qaadan jirin calayhi salaatu wasalaam iyo sakada toona, wixii uu ururiye masaakiinta iyo fuqaradu siinaya. Qof kasta u tegayoba juwan goosaa la yidhi. Soo dhakhtarka juwan looma goosto, juwan usii goosa baa la yidhi nebiga, oo xoogaa lacaga dhiib. Arrinkii dee kuwii marka horeba iska ciyaaraya way daaqadda ka baxeenoo way tegeen. Dadka qaarkood oo hayntoodu iska liidataana way hakadeen, dad kaloo hayaba laxajeclaaba qabatayba. Ilaahayna quluubta addoommaha wuu ogyahay iyo waxay ku fikirayaan. Aayaddii intaan laba dhaqan gelinin baa Ilaahay dadkii uu ka fududeeyey subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka midana waxay idhahdaan Caliyu bnu Abi Aalib baa ka gaadhsiiyeyoo ku camalfaloo berigii dambe ku faani jiray, aayad baa jirta anigoo qurunaan ku camalfalay, in habatat iriwaaya. Marka haddii Arrinkaasi kolkii loo soo jeediyey uu ku yaro adkaaday, Ilaahayna uuba ka fududeeyeyba. Marka aayaadka 20-ka ah ee tobanna wax nasakhayaan, tobanna la nasakho Qur-aanka dhexdiisay labadani ka mid yihiin. Waxaa markaa ka muuqanaya naskhiga marka la eego noocyadiisa, ka loo yaqaano naskii oo aan weli lagu camal falin oo laba nasakhayba, suuragal ma tahay? Haa, sida halkan oo kale daliilkii oo la keenay oo weli aan la dhaqal gelin, waa annasku qabla tanfiidi, intii aanay dadku fulinba in daliilkii la nasakhaa waa suuragal wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, haddaa nabiga la faqdaan baa lay. Mararka qaarkood baa daliilka ama Qur-aanku cabiraa sheegaa ficil maadiya iyadoo mustaqbal loo jeedo. Idaa qumtum ila salaati, salaadda markaa u kacdaan, doontaa inaa u kacdaan, marka nabiga la faqdaan, doonaysaan inaad la faqdaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, intaydaan la faqin ka hor xoogaa dhiiba. Daalika khayrun lakum waadharu, saasaa idin wanaagsan oo idin nadaafad badanoo dadkiina ay ku kala baxayaan. Fain lam tajiduu faina Allaha gafuuru raxiim. Qofkii aan dee helaynina waaba laga fududeeyey. A ashfaqtum weeye. Markaa waa daliil caddaynaya ka hore inuu mansuukh yahay, oo mararka qaarkood labada nase isnasakhayaa way isku xigaan, mararka qaarkoodna waa kala durugsan yihin. Mararka qaarkood baa laga yaabaa ka wax nasakhay inuu dambeeyaba halkan, laakiin tartiibtoodu sidaa weeye, kii wax nasakhayaa dambeeya. Miyaa ka baqatee buu Ilahay yidhi, ila wuu ka warhayaa addoommaha an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Faqiga nabiga la faqi lahaydeen xoogaagii qurbaankaa la yidhi bixiya, kaa inaad dhiibtaan miyaa ka baqateen? Dhaxajecla waa balaayo. Markaasaa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacala isagoo fududeeye, faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum, haddii aydaan samaynoo Ilaahayna idinka toobad aqbalay, faaqiimuu salaata waatu zakaa. Haddaba wixii aad kari karaysaan un la yimaado, laydinka fududeeyo, waa laydinka toobad aqbalaye, salaada ooga oo sakada bixiya oo Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Xagga hore waxay soo ahayd wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, halkanna wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Mar walba Ilaahay camalkiina wuu eegayaa. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa faqii iyo fagaarihii la isugu imanayey iyo fadhigii caamka ahaa iyo kii gaarka ahaa labaduba inay aadaab leeyihin. Aadaabtii markaa faqa waynu ka soo hadalay, waxaynu wax yar ka tilmaami lahayn aadaabu lmajaalisi fi lislaam. Diintu waxaanay wax ka odhan ma jiro goobaha la fadhiyo iyo aadaabtay leeyihiin, ama dhallinyaradu ha caweynayaan, wax caweys la ydhaha bay u waalatay iminka oo meelaha ha isugu yimaadaan, ama siyaasiyiintu ha shirayaan, ama qabaa'ilku ha shirayaan, ama wadaadadu ha shirayaan, ama ganacsatadu ha shirayaan. Soomaaliduna waa dad hadlo uun, waynu hadlaynaa uun, waa daldalmaynaa. Ama mafrish baa la isugu imanaya, ama kursi baa la isugu, waktigeenni inta badanba taasaabay naga qaadatayba. Waxaa sidoo kale isaguna dee fadhigii hawada kaasaaba iminka iska badane, almajaalisu cala alhawa, soomaad maqal, majaalista hawada, internetka ama Zoom ha la isugu yimaado ama Facebook ama meelo kale, kaasaa isaguna aada u badan oo kooxo dhami ku jiraan iyo guruubo. Aadaabtana way khuseynaysa, ile way soo xidheen soo maaha. Gruubkani meel yaroo gaara buu leeya, waa reer hebel, waa koox hebel. Marka meel yar baa la isku shuuqsanaya, wax la isku daldalaya, iyana way wada fadhiyaan, hawaday wada fadhiyaan. Ila daliilku waaqica wuu la jaan qaadaya, daliilku meel gaaran kuma xidhnee, Qur-aanku wuu nool yahay oo nolosheennu saxaya, waa diinulxayaa, waa diintii nolosha. Marka 22-kan masalo oo aadaabta fadhiyadaasah cid waliba ay yeelanayso muslim, dadka muslimiinta ah ayaa aynu dareerinaynaa, iyadoo daliiladoodana ay leeyihiin oo aynu dee wakhtiga si uu aynu u marxinno, mid waliba daliil buu leeyahy, waynu ka soo gaabsan. Waxaa kow ka ah ikhtiyaaru lmakaan, meesha la fadhiisanayo in la doorto, oo nebigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam shaarica in la fadhiisto, dee ilaa hablaha la daadaawanayaa oo dadkiibaad ku qaldamaysa. Marka meel asturan waa inay taho munaasiba. Haddaad tidhaa baraad baan cabbayaayo aada bannaankuun fadhiisato intii labada salaadood udhexayso, shaariciina aad daawanayso dadkii qaawanaaya, wixii dembi baad kasbatay. Waxaa aadaabta ka mida cadamu tafriiqi bayna thnayn, haddii meel la fadhiyo oo laba dhinac ay isku hayaan sheeka wadaagli, ha kala kaxayn iyagoo fasaxa mooyaane.
Waxa saddexaad muraacaatu amaakin iljaarisiin, in dadka meel fadhiya fadhigooda loo tixgeliyo, oo qofka meel fadhiya aanad odhan iiga kac, adeer ii bannee waad yar tahay, ha odhan ka daa, isagu ha kuu garto. Haddii uu qofku meel ka kacayna oo alaabtii usii taallo ama uu alaab soo qaadanayana, isagaa ku xaq leh. Oo halkanuu iminka ka yaro kacay, ama kursibaa u yaalla ama alaabaa u taalla, meel kastaba ha ahaato, isagaa ku xaq leh. Waxaa afraado aadaabta ka mid a ixtiraamu alkabiiri waalrifqu bisagiir, qofka weynna in la ixtiraamo, qofka yarna aan la firdhinina, dadka ha ka faa'iidayste la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo. Oo dadka akhyaarta ubadku inay la fadhiistaan aqoon bay ka kororsadaan iyo aragti wanaagsan. Waxaa ka mid ah assalaamu cinda adukhuuli waalkhuruuji waalisti'daan. Marka dadkaas fadhiya aad usoo galaysa fasax weydiiso, salaamtii assalaamu calaykum marka laga tegaya iyo marka lasoo gelaya labadaba assalaamu calaykum tuway jirta. Waxaa ka mid ah aljuluusu xaysu yantahi lmajlis, inuu qofku fadhiisto dee meesha u dambaysa, oo dadku siday u soo kala horreeyen bay dee u kala xaq leeyihin. Haddii aan dee meel lagu ballaynin. Aadaabta waxaa ka mid a in laysu waasiciyo, la yidhaha walaal halkan soo fadhiis, war hebel ka kala durka. Aadaabta waxaa ka mid a xifdu samci waalbasari wallisaan, inaad ilaaliso isha, dhegta iyo carabka, oo edabdarra aanay ka muuqanin. Maa zaaqa albasaru wamaa dagaa. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku ammaanay markuu caalamka sare Rabbi ku casuumay in xubnihiisu ay adab lahaayeen. Aadaabta waxaa ka mid a xusnu listimaaci wa cadamu muqaadacati alxadiid, in la isdhegaysto. Nin ruushabaa wuxuu yihi, malaa Soomaalidii tacliinta loogu diri jiro arko, wuxuu yihi Soomaalidu way aqoon dheeri, mar quray 10 wada hadlayaan buuhi, waana isfahmayaan. Dee ama waa waali buu yihi, ama waa maskax badnaan, waa labadaa miduun. Marka tadambuu u qarinaya isagu. Marka inaanad odhanin kaama qaadine iyo afkaaga caana lagu qabay aanad liqsiinine, waa in la isdhegaystaa oon la shimbira waaqlayn si wax loo kala faa'iidaysan karo. Aadaabta waxaa ka mid oo sagaalaad cadamu likhaari min aldixki waalistihzaa, inaan qosolka la badanin oo dee qalbigu madoobeeya qosolka badani, dadka qaarkoodna aan lagu dheeldheelin oo la dacaayadayn. Waxaa laga yaabaa qofaad dacaayadaysay oo sir ku fashilisay in iliba kaaga dhacdo oo leeb suni halkaa ku cuskado. Waxaa ka mid a khafdu sawt, dee yamaanyuuqa in la iska ilaaliyo oo aan la buuqin, ee idinkoo meel wada fadhiya si adabli ka muuqato, adable a u wada hadlaysaan. Cadamu nawmi fi lmajaalis. Aadaabta waxaa ka mid oo 11aad meeshan la fadhiya inaanad dhexdooda dadka iska seexanin, ina qasbe kaa yimaadaa laga yaabaa oo meeshii fashilaadi ka dhacdo. Waxaa ka mid ah aadaabta waa ka 12aada cadamu ihdaari lwaqti, inaan waktiga la dayicin oo wakti badan in meeshaa lagu qaato wax faa'iide aan lahayn waa nuqsaan. Aadaabta waxaa ka mid ah tarku lmajaalisi gayr almufiidati aw almuxarama, meesha haddii shar lagu hayo inaad ka fogaato. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiiثin gayrihi inakum idan miluhum. Dad wax meel ku fadhiya ama kitaabka Ilaahay ku ciyaaraya ama khamri cabaya ama u codaynaya wax faasida haddaad la fadhiisato adna la mid baa tahay. Aadaabta waxaa ka mid a cadamu ifshaa asraar almajaalis, inaan sirta meesha la fashilinin, siduu xadiidka rasuulka sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan shar lagu hayn oon muslimka looga digayn wixii u khaasan wey, laakiin wixii caama haddii khatar meesha lagu hayo danba waa loo sheegi warkooda. Waxaa ka mid ah aadaabta inaanu qofku fadhiisanin bayna dilli washams, meel hadha, jidhkiisii qaybina waa qorax, qaybina waa hadh, waa arrin caafimaad oo circulationka dhiiggaagu uu samaynayo iyo wareegga markuu qayb kulul iyo qayb qabow isgalaan faalij baaba laga yaabaa inuu kugu dhufto, ila nebigu waa dhakhtarna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah inaad meesha ka dhaqaaqdo cinda nucaas, mar haddaad lulooto shaydaan baa kaa hele ka agbedelo. Sidaynu hore usoo sheegnay, haddii kooxaynu ku fadhino kolleyba dad afka isa saarsaaro gaar u faqa waa laga wanaagsan yihi. Waxaa ka mid a dikriga Ilaahay in la ogaado oo mar walba dana guud ha lagu hayo, adduunyaha laga wada hadlaya, laakiin haddana xuska Ilaahay, wacdiga, waxsheega, qur-aanka akhrintiisa, axaadiid akhrintood, Ilaahay isxusuusintiisa waa inaanay ka madhnaanin, xataa haddaa arrimo caama ka wada hadlaysaanoo adduunyo.
Wacdinaha lagu bilaabo, wacdinaha lagu soo dhameeyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad kastoo meel isugu yimaadoo nebiga ku sallin maalinta ilaahayna xusin, qiyaamaha way ka murugoodaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fadhigaa waxaa ka mid ah dadka ahlulfadliga ee meesha jooga in laga faaidaysto. Ummaddu ma sinna meel wada fadhidaa, dad baa aqoon leh, aqoon diineed, mid khibradeed, mid cilmi diiniya, masaa'il. Markaa qofka mudan in la idhaahdo maxaad noo faa'iideyn lahayd, fursad baynu hellaya, aad bay muhiim u tahay. Imaam Albukhaari raximahu llah waxau ihi fadhi aan la fadhiistay muxadidkii weynaa Isxaaq ibnu Rahwey ayaan ku keenay fikradda Saxiixulbukhaari aan ku alifay buu, saxiixa aan ku alifay. Isxaaq ibnu Rahwey baan markaan dhegaysanaynay baa wuxu uhi waxaan jeclaan lahaa raggiinan muxadisiinta ee meesha fadhiya mid ka midihi inuu noo shaandhayn lahaa sunnada nebiga kitaab saxiixoo kooban. Fikraddii baan halkii ka qaatay, 17 sanaa sidii ku waday. Oo ahlulcilmiga inaad wax ka faa'idaystaa muhiimaddeeday leedahay. Aadaabta waxaa ka mid a inaan loo kicin qofkan soo galay oo taa aanay wax caado ahoo badan noqonin, oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo khulafada iyo salafka umay caado ahayn. Inkastoo mararka qaarkood dee saa horeba aynuu soo sheegnay hadduu qof ixtiraam u kaco aanay balaayo weyn lahayn, masale khilaafiya way tahy, laakiin waa iska bannaanta. Ugu dambayntii qodobka 22aad, ducaau kafaarati almajaalis, waa inaan la ilaawin ducada lagu dhaafo dembigii majliska ka dhacay, oo dikriyo ducu inoo jideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la kala kacayo la akhriyayo: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila allah.